Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay soo dhisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama qaarkood soo dhoweeyey magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, halka qaar kalena ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ka biyadiideen magacaabista xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii haddii aan ka hadlo ama fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisay, runtii horta saddex siyaabood baannu filanaynay. Marka koowaad waxaannu filanaynay inuuna soo celin wasiiradii hore ee maaragtay Axmed Siiraanyo 7dii sanno la soo shaqeeyey, wax badanna dalka maaragtay hantiboob badan sameeyey, inuuna soo celin horta waannu filaynay. Taa waan ugu hambalyaynaya wasiirada cusub ee uu keenay oo ku soo xushay aqoon iyo maaragtay howlkarnimo iyo hufnaan. Taa waan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloon ugu hambalyaynayaa tirada kooban ee 30-ka wasiir ee maaragtay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iskugu jira ee uu soo dhisayna, taana waan ugu hambalyaynayaa.
Sheegayaa madaxweynaha inay yar tahay tirada aad siisay beeshan gobolkan Awdal. Saddex qof baad ka soo magacaabtay, ka dhigan tahay saddex wasiir markaad sheegtay. Runtana markaan kuu sheego, biiri wasiirada noona badi gobolkayaga.
Maxaan ku isku qiyaasay? Waxaasi ma soconayso, nama anfacayso, ma qaadanayno dawladda. Innagu qaybsada, annagu waxaan samaysanaynaa dawlad, dawlad baan samaysanaynaa annagu, ya dawlad baan ku dhawaaqaynaa annagu, ya ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Jabuuti ku darsami mayno, Itoobiya ku darsami mayno. Awdal baa nagu filan oo qadarka weyn. Ya dhaqaale waan haysannaa, xoolaan haysannaa, bad baan haysannaa, waxaan haysannaa, beeraan haysannaa, dahab baan haysannaa, batrool baan haysannaa, dikadaan haysannaa. Taasaa noo dawlada. Annagu dawlad baan ku dhawaaqaynaa, cidna ma naqaanno.
Golaha wasiirrada ee maanta la magacaabay heer gobol haddii lagu saleeyo oo gobollo ay ku saleeyeen oo aan nidhaahno siday u dhigan tahay heer gobol baa lagu saleeyey. Haddaan nahay gobolka Awdal, waxaa halkan aad mooddaa inay naga maqan tahay hal wasiir, waayo golaha wasiirrada ee la magacaabay mid baa reer Gabiiley ah oo Maroodijeex ka mid ah. Gobolkaa Maroodijeex maadaamuu ka mid yahay, in markaa gobolkaa halka wasiiroo naga maqan isaga horta kaan helno.
Marka waxa aanu leenahay biyihii, cashuurtii, wax kasta qaali bay noqdeen, noloshii dadku way qaali bay noqotay. Markaa dawladda waxa aanu ka codsanaynaa in la dejiyo doolarna. De dalkiisii ma joogo, doolar dalkiisa ku celiya, doolar iyo Maraykana isqaataan, Soomaaliya kaashna isqaataan. Marka halkan waxa aanu ka leenahay doolar manu rabno.
Aragna iminka au magacaabay Muuse Biixi, wax alla waxaan u aragnay ma jiro. Waa baabiintii Somaliland, baabiintii Somaliland weeyaan. Alla waxay yihiin ma jiro.
Dowladdan Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, waxaan u malaynayaa tii hore inay ka sii fiican tahayba, sababtoo ah sida wasiirada u soo dhisay ayaa ma garanaysaaye dee ummaddu ay wada arkaysaan arkaynaa. Marka waxa weeye wixii ku-xigeenna la odhan jiray inuu ka booday ayaan ka haynaa isaga, ma garanaysaa, afkaartiisa.
Waxaan ka hadlayaa wasiirrada dawladda cusub laga magacaabay, taasoon anigu u arkay dawladda cusub ee la magacaabay inay aad iyo aad iyo aad culays badani dhan u saaran yahay, taasoo ah beelihii au lahaa madaxweynuhu cusub ee iminka lahaa waxbaan hagaajinayaa au lahaa, weli waxba kama hagaajin. Taasi oo waxaa ka mida maanta waxa weye beesha Gadabursi dee saddex wasiir dee wax la aqbalayaba maaha, oo halkaasi maanta ay la soo magacaabayba maaha, aqliba maaha.
Nooga muuqda madaxweyne Muuse Biixi inuu magacaabay baa lanoo sheegay wasiirro, wasiirradaasi oo ma garanaysaaye qaybo bar uu magacaabay. Annagu waxaan dadkii halganka galay ee dadaalka sameeyey ee ma garanaysaa ka doorashada qayb weyn ka qaatay. Fikirkayga waxay ila tahay, walaalayaal, Muuse Biixi dhinac bay u janjeedhaa siyaasaddiisu.
Ya fikirkaan ka qabo wasiirradan cusub ee Muuse Biixi soo magacaabay, dee waxaan leeyahay madaxweynaha, dee jeegaantii maad sii xoojisay, wax kale oo aad tartay ma jiraan. Dalka dee si siman ugu qaybi dadka, oo jeegaantana ka daayo, oo dadka si siman wax ugu qaybi.